Madaxweynaha dalka Peru oo ku yaala Koonfurta Ameerika, Pedro Castillo, ayaa ku dhawaaqay tallaabooyin hor leh oo looga hortagi doono kufsiga xadhkaha goosta ee ka jira dalkaasi. Dembiyada kufsiyada ah ee lagula kacayo hablaha iyo caruurta dalkeena looma dulqaadan doono, xukuumadana ciqaab la'aan noqon maysa, ayuu yiri madaxweyne Pedro Castillo. Hadalka madaxweynaha ayaa imaanaya xilli dalkaasi lagu kufsaday gabadh yar oo 3 sano jir ah. Dhacdada gabadha yar ayaa cadho ka abuurtay dalkaasi, iyada oo gilgishay dalkaasi. Madaxweynaha oo hadalkiisa sii wata ayaa yiri: kiiska kufsiga ee gabadh 3 jir ah oo ku dhacday waxay noogu qasbaysaa inaan tallaabooyin adag ka qaadno kuwa baabi'iya nolosha dadka aan waxba galabsan. Sidaas darteed waxaan ku dhawaaqaynaa inaan soo jeedin doono kiimikada qasabka ah ee ka dhanka ah kufsiga caruurta iyo kiisaska la mid ah ee dadka aan waxba galabsan. Madaxweyne Pedro ayaa amray in la xiniinyo siibi doono ninka ragga ah ee kufsiga ka geysta dalkaasi. Tallaabada ayaa timid kadib markii nin waayeel ah uu dalkaasi ku kufsaday gabar yar oo 3 sano jir ah. Caqabad adag ayuu la kulmi doonaa ninkii isku daya in uu kufsado qof haweeney ah.